Furiinka Cabaas iyo Faisa Family oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ah ayaa bannaanka yimid kadib markii Cabaas oo sheegay inay kala tageen Faisa, kaasoo cod baraha bulshada uu ku baahiyey ku sheegay inay kala tageen. Cabaas ayaa lagu eedeeyey in gabadhan lagu magacaabo Faisa ay kula nooleed nolol aad u adag, balse markii ay kala tageen uu gabar social media caan ka ah xiriir uu la sameynayo. Furiinka Cabaas iyo Faisa Family ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad la isla dhex marayay, balse Cabaas ayaa shaaciyey furiinkooda inuu yahay mid rasmi ah in kala tageen. Balse waxa uu isku beri yeelay eedeymaha baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, kuwaasoo ahaayeen in Faisa ay kula nooleed nolol aad u adag, welibana oo si arxan darro ah ugula dhaqmi jiray. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa soo badanayay dadka social media caanka ah, kuwaasoo lamaanayaasha ah oo kala tegaya. Dhowr jeer social media waxaa kusoo lalaabtay furiinka Cabaas iyo Faisa Family, kuwaas oo beenowday inay kala tageen, balse Cabaas ayaa shaaciyey furiinkooda. Labadan lamaanayaasha ayaa ka mid ahaa jiray dadka social media caanka ah, gaar ahaan baraha TikTok iyo Facebook, kuwaasoo ay kusoo gudbi jireen muuqaalo ay ugu talagaleen dadka, waxayna barahaasi ku lahaayeen dadyow aad u fara badan, kuwaasoo inta badan taageero weyn u ahaa. Labadan lamaane ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaabsi ku miiday barahooda internetka, iyadoo la sheegay in baraha bulshada muuqaalo ay ku jireen ay ka bixiyeen. Balse labada lamaane isku dhacooda ayaa goor hore soo shaabaxday. Balse labada lamaane ayaa isku dhacooda goor hore soo baxday, haatanna waxaa caddaatay inay kala tageen. Cabaas ayaa cod oo iska soo duubay ku sheegay arrimo dhowr ah, taasoo ka mid ahayd in Faisa ula dhaqmi jiray si naxariis lah, ayna ahayd xaajiyadiisa oo welibana uu aad u jecel yahay. Balse muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada la isla dhex maraya, kuwaasoo ahaa in Cabaas iyo gabar cusub oo social media caanka ah oo xiriir la sameynaya ayaa aad u qabsaday. Dadka ayaana ku tilmaamay in Cabaas uu yahay qof aad u xun, welibana gabadhii aad u jecleed oo dhowr sano waqtiyo adag kula nooleed uu waddo cad uga tegay. Faisa ayaa sheegtay in Cabaas uu ahaa nin aad u xun, welibana oo si aan arxan darro ah ula dhaqmi jiray, isagoona inta badan sida ay sheegtay lugaha uu ka xiri jiray.
Igu dili jiray, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhaar maho, kaafir ah, kaafir waa ogahay. Sababta ah markii ani aad shaqeyno Facebook page, wixii ani iga soo dhaco, first one waxaa waaye ayadaa farta ka saaraa. Faais haddee dhahdo micnaha Cabaas lacag ama wax, ayadaa farta ka saaraa. Anaga alxamdulilah gabar shaqaalaa noo joogtay, dhowr gabdho shaqaalaana soo marayna gurigeena joogay. Waxaa waaye waana ayagaa micnaha hoosh iyo wixii qabanayay. Wax yar markii canjeerada ay duwaysa ama waxay ku mashquulsan tahay ama saas kistaasna waxaa waaye kis anaga aa ugu talagalnay si views waa taqaanaa medium lagu sheegayo. Maxaa laga dhigay kisti biyaha aad daldaleena ah saas niyo. Anaga horta alxamdulilah niyo waa awoodnaa in maanta dabaqa aad dego maanta oo anaga aad degnaano, laakiin gurigan waxaa u imaadaa waxay tahay dhaxal waaye. Hooyadii aad degneed, hooyadii iska guuraa dhahay inta micnaha sokoray qabtaa meel oo iska Kaxda camal geeskaas aad dejiyey meesha iskaga haystaa. Gurigan anii Faa'is bisa kusoo harnay iyo soodo iyo gabar kale oo noo shaqaynaysay. Intaas bas. Muuqaalada anaga aan sameynayna waxay ahaayeen wax waxoogaa oo iska media ah, micnaha media qaabka ugu nooleen iyo qaabka micnaha anaga nolosheena saxda privateka ah waxaa waa isma lahan. Arrinta anii Faa'isa furiinkeenana waxaa waa arrin family, waa arrin family waaye. Taas familiga ka wada xaajoobay soosaan loo xaliyay, ma fahantay? Marka midda hadda aan rabo oo culayska igu hayaa waxay tahay micnaha baahiyuu ku dili jiray. War ani guriga maanta anaa degana dhaxal waaye, waa keliya bes inuusan oo faraha ka bixin ama ijaar la geliyo. Waxaa diidaa in albaabka laysoo garaaco ijaar keen. Anaga mar waa kala tagnay. Haddii hadda ani aamuso qol askaga jiro, ani muuqaal waa duuban karaa in yani naagtaa rabo micnaha waxaa waaye haddii yani xaaska ani aa furay oo aan qof naag muuqaal la duubi karin ama qofkee doonta ha ahaata aan muuqaal la samayn karin, see waa marka mis caburina qolma isku xiraa taliya.
May.
May taliya, waxaa samaysaa
Wax yar, ninka la yidhaha Cabaas niyow, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Niyow, horta rijaal baa tahay, Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Sideeda furniinka iyo qabni in la isqaba iyo in la isfurana waa wax bannaana, waa aayad Ilaahay soo dejiye weeye. Yacni keliya haddaa isfurtaan gabadhii aad isqabteen aad kala tagtaan, Ilaahay baa baneeyey. Laakiinse noloshaada iyo gogoshaada iyo maaragtay mas-uuliyaddaadii iyo rijaalnimadii Ilaahay ku saaray cidnana ha la ogeysiin, cidina yaysa ogaan.
Dadka social media caanka ah ayaa inta badan noloshooda gaarka ah ama barefadka ah kusoo gudbiya baraha bulshada, taasoo dhibaato xooggan ay ku keento. Inta badan dadka social media isticmaala ayaana ku eedeeya dadka lamaanayaasha ah ee baraha bulshada ku baahiya noloshooda barefadka ah, waxayna inta badan ka digaan in noloshooda gaarka ah ay baraha bulshada ku baahiyaan, taasoo ay jiraan.
Cadowyo badan aanu is ogoleen dadkan lamaanayaasha oo ka dhex shaqeeya sida ay u kala tegi lahaayeen. Balse furiinka Cabaas iyo Faa'isa Family ayaa bannaanka yimid kadib markii codad iyo muuqaalo baraha bulshada laisla dhex marayay, taasuu jawaab ka baxiyey Cabaas oo ahaa xaajiga Faa'isa. Balse dadka social media isticmaala ayaana aada isla dhex maraya xaajiyadda cusub Cabaas, taasoo social media caanka ah, welibana muuqaalo ay isla duubayeen labadii toddobaad ugu dambeysay social media lagu soo baahinayay.